Allah ka sii ilmaha iska celiyo. Mid waaba laga hayaa, midka hadda soo Sweden jooga ha celiyo ninkan. Midda kale, culummada Islaamka waxay ka dhagayso maalin dhawaad waa kii shiiqa hadla, fiiri, maalin shiiqa hadla wuxuu yidhi cunug wacala inaad bareerka kusoo darto waaba xaaraan muqdaca.
Waa
Ma fahamtay? Cunugan uusan ku dhalin diinta Islaamka oo qootada ku dhalay iyo biidha biidhaysiga Maxamed ha celiyo, ha celiyo.
Horta Mid baan kuu sheegayaa. Naagtu waxay ka sheekaysay Sweden joogay, baahi baa i dishay, naaskiiba baahi darteed u guray, waa beented.
Haa, wallahi Nool inay sidaa dhahdo.
Sweden looma baahdo.
So, wallahi
Abaayo, horta sug, sug, sug. Horta markaa si jaahilnima u hadashiinaan la yaabaa. Okay, Sweden haddaa joogto, Sweden waa wadan hore u maray. Sweden maxaa la yidhahdaa? Waa wadan qaniya, haa, laakiin qani hadduu yahay adigu gabadhaan wadanka uma dhalanin. Runtaa fiican, systemna kuma jirto. Waa naag. Haddaa aniga hadda Norway tago, waxaa dhahaa Norway baahi looguma dhinto haddaan aniga waxba wadanin oona systemka gelinin.
Dee wadankaad ka timaad.
Intisaar aan kaa qabsada Intisaar aan ku qabsada abaay, ana kuu sheegaye.
No, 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 no.
Naagtan Sweden wadanka systemka way ku jirtaa, automatic u galaysaa, sababtoo ah wadanka uure inta ku qaatay isbitaalka tagtay aa lagu jakimay, aa looga fooliya, lagu dhaliyey.
May Xaliimo, Xaliimo, sister kumbis.
Maalintay dhashay aa iskaadka laga diiwaangeliyey abaay.
No, lama diiwaan gelin. Adaa dib u raacay abaayo. Kumbis, listen to me. Naagtan waxay ku joogtay citizenship.
Baa lama diiwaan gelin, sug, sug, ha degdeginay.
Lama diiwaan gelin. Waata inta laabato dhahaysa kaarki maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, friskort maa la dhahaa, kan oo fooshigirinka baxsho oo kaarka caafimaadka ay wadankeeda kasoo qaadatay si aan lacag looga qaadanin. Haddii marka ay inta basho number ku lahaa lahayd, ay soo wareegi lahayd oo iskaadka iska diiwaan geli lahayd, folkbok geli lahayd, registerinka geli lahayd, kamuunay ka tirsanaa lahayd, xataa gurigay dalba kari lahayd, canshuuray bixi kari lahayd, shaqay raadsan kari lahayd. Ma fahmaysaa? Xafiiska shaqada iska qori lahayd. Ma samaynin naagtaan. Anoo hadda Norway haddaan tago ee aan xaafadda Xaliimo iska fariisto, ma aniga Norway shaqa igu leh? Haddii hadda qof oo Norway ka imaado Abbaay.
Garay karto. Hadday Forshigkaasaa ay tagtay, xaquuq waxay leedahay föräldrapenning.
Kaarka caafimaadka waa European Union weeyaan.
Abbaay ka abbaay Xaliimo, Xaliimo, abbaay Yuusuf, Xaliimo, waxay kala dhicin. Xaliimo, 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 gabadhan gabar refugee maaha, gabar aan adduunyo ka tirsanayn maaha. Gabadhan waa gabar citizen. Ma fahamtay? Ninka cunuga dhalaana halkan jooga, ayaduna cidna dhaqaala kama aysa doonan. Haddii cunuga haddii lagu qaadanayo leedhig asaa ku qaadanaya. Ma fahamtay? Ayadoo overvorin ugu samaynaa ayada hun inta registered haar. Ma fahamtay? Waa se ayada sheegtay, waana runsi ayada sheegtay. Kaarkaasi soo qaatay, lacagtaa laga daynaa maadaama ay European Union ku jirto. Ma fahamtay? Lacagta waxaa bixinaa hay-adda canshuur, maxaa dhahaa, dadka caawisa. Annaga aan fashilkaas dhahno. Ma fahmaya Xaliima? Ayada ka caawinaysa labada wadana isku doonanaya. Naagtaana waa citizen, cunuga aabihiisna waa kan. Waata dhehe intuu xagga tago wuxuu yidhi DNA cunuga hal iga qaado. Ma fahamtay sababta? Mataqaan DNA looga qaadaa? Naagta huuna yifti Xaliimo waxay yifti tahay. Adiga markaa Norway tagto kaarkaaga dhiibto, nin inuu ku qabo way soo baxay, ilmo soo dhasho waa laga qoraa, soo maaha? Soo naagta ilmo dhashay ninay qabtay maalin bar way ayada uurkay aadi jirtay, ninkeedii ilmaheeda soo fiiri jirtay, si ayada sheegtay. Okay, that's why ninkan maadaama naagtay mala wax udubayda fakatax soo dhahda usoo fakatay oo isaga tegay.
Iyada Wadanka ay aadaysa Sweden maa ka wadaa? Macnaha lama ogeyn inay naagta ilmo soo dhashay.
Waa la ogyahay Sweden.
Yaa?
Aan ku dhahay sababta marka ay waa la ogyahay Sweden.
Saas maa ka wadaa?
Ma ka wado. Naagtan waxay tiri intuu meesha igeeyo wuxuu yidhi DNA cunuga hal iga qaado. Ma fahamtay?
Ma lay maqlaa?
Maya, DNA-ga waa ku saxan yahay because naagtu waa bilaa amaan. Ma fahamtay?
Waaba hadda Xalim waaba kuu sheegaba sababta.
Na waa amaan lay.
Waa bilaa amaan, asaga agtiisa waa bilaa amaan abaay. Markuu soo wata naag oo canjeelo si udubay soo fakatay soo aamin oo midda maadaama ilmi Sweden ku dhashay ay halkaas u wadato. Ha yifti tahay, ilmana kusoo dhashay, ninkeedana uu hebel hebel iyo xagga ilmo ku leedahay. Ma fahamtay? Ninkan xoray u tahay boy kifeenkeeda la joogto. Hadday ninkaas soo fahmi waayeen, maadaama ay saas tahay, naagtaa markay yifti tahay oo aan ninku qabo, ninku ugu jiro registerinka, cunugii oo timaantaga ninku aada ama cunugaaga ama magacaaga u qaadan.
Qaado caddeyn, maxaa la dhahaa, DNA. Laakiin samtidig hadduu yidhaahdo aniga shaki kama qabo naagta ilaa maalinkii ay ii imaatay nin kale uma tegin, ayada ay tira nin kale uma teginin, dowladda dhiig kuma qasbayso. Laakiin hadduu yidhaahdo la iiga qaado, waa shaki yaqiin uga bax. Asaga laftirkiisa wuxuu isku caddaynaa inuu wuxuu rabaa caddaynuu ka rabaa dowladda inuu cunugan Sweden ku dhashay, asagana ou dhalay oo aabbo cunug leeyahay. Asaga laba danuu ku watay. Asaga dantuu ku watay waxay tahay inuu cunuga isku sumado, dowladda Swedishka markhaati ka ahaato.
Haa, Sharciguu rabaa inuu ku qaato.
Oo ku qaato, ma fahantay? Laakiin wowlo aniga waxay ila tahay wowla waayey, aniga waxay ila tahay midda kale ayada Maxamed Buskud wax dhiba kuma aysan qabanin, laakiin Maxamed Buskud asagaa intuu sidii laf maxaa la dhahaa timireed ka dhamaystay macaankii oo iska tuuray.
Wallaahi bilaa waa sheeko.
Hadday hadlee, ma fahamtay? Hadday dhib ku qabto ama aysan Maxamed rabin, mar hore hadli lahayd. Maxaa hadda markuu yidhi ha igu soo laabanin oo yidhi oo badda rinjiyey oo dhahay, yah, ay hadda warka isku aaday, xataa interviewga hadda isku aadsanaysaa, ma fahmaysiin? Maalin hore asoo leef ku jiro maaragtay, asoo dhahaya waxa isoo wacay Muniira, isoo wacay, asoo dhahaya oo leef ku jiro waa dhilo. Asagana waa saani, maxaa asaga uga reebe?
Abaayo, fiiri, alo walaal, hal
Weliba labadoodaba dilay xaq u leeyihiin, dhagax in lagu dilo, dhagax in lagu dilo waa labadooda xataa.
Fiiri abaayo, hal min ahla abaayo, wadan gaalaan joognaa kowdhe. Ee qofkan gaaladan ku dhihi maayo waa saanig iyo saanigeed.
Annaga gaala hadda laba sheekaysanayna hadda, annagu soo adigu muslim ma tihid, annagaa sheekaysanayne.
Waxay ku leeyihiin maya abaayo, hal mara meeshaas inaan ka dhiibtay. Yacni waxay ku dhahayaan, example, haddaad tiraahdo anigu 10 ninaan la soo tuntay, ayagu dhacaan bisay horta ka qaadaya, taas macno ma lahan. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo gabadha sharcigeeda. Gabadhan abaayo markay kasoo guurtay Faransa ayadoo citizen, waxay automatic u codsanaysaa bishow lambarka, ma garat?
Adkaatay waa kaas, maantana waa murmaynaa miya?
Waa saas abaayo, bishow lambarka.
Ee saas way tahay, ma samay inay tahay waa ognahe. Bashu number inta beeshid inay tahay waa ognahe. Gabadha ma samay, ma samaysan gabadha, ma aysan samaynin, baasaboorkeeda isaga joogtay, ma aysan dalban bashu number.
Okay, iyadoo hadda bisho lambarkiisa dalban xitaa dhakhtarka way tegi kartaa, soo ma ogdin? Wax macnaa mala.
Maantana bartaan saaka imaan maan ku laabayna haddana in adeeray wayba tagta dhakhtarka, lacagay bixi jirtay. Ee wuu qaada aabihiyaa qaad al adinka Xaliima abaa macaan, wallaahi bilaa wadanka maba idinla murmaayaba, reer baadiyaa tihiin, mana aadna akhrin sharciga. Gabadha cunuga aabihiisaba cunuga xaqa u leeyahay baanbi darogiisa aabihiisaana qaadanaya. Koonta xataa gabadha ma laha, banki Swedbanki xataa ma laha, asay kusoo dhacayaan wax walba. Föräldrapenninka asaa qaadanayay, maxaa la dhahaa, barnbidraga asaa qaadanaya, cunuga asaa isku qoray, asaa bashu number leh, asaa degaanka meesha degan, asaa luuqada yaqaana. Ayada humbo just comment. Hadda adiga aad tagto Ingiriiska tagto ama aad Denmark ama Norway aad tagto, xalin baasaboorkaaga ku jooge. Hadda adiga isdiiwaangelin ooda dhihin hafilitad hennes adress xataa waxaa waaye kairof waaye. Ma fahamtay? Tilfel halkan laga xegaa, boosta xataa usoo dhici maysa, sababta wax wadanka ka galaan ma jirinba. Wax walbo lagala xiriira asaa lagala xiriira. Maxaa kaa dhaca, Xaliimo?
Wallaahi bilaa adeeg.
Laakiin mar kasta ayadaa halkaas isdhigta Soomaali.
Ayadaa isdhigtay hadda, laakiin mar walbaba rood gaala naga soo bilaabaysay sida dad waxba fahmaynin. Gabadhan wadamadan Yurubiyaanka hal baasabooraan naga dhexeeyo, Finland aan tegi karaa, intaan rabaan ku noolaa karaa. Hadda aniga dan kale intaa israjiis gareeyo aan leeyahay waxaan rabaa inaan shaqaysto, warqadii shaqada iyo sharciga iyo waxaan xaq u leeyahay. Laakiin haddii kale oo aan iska joogo, waa anoo inta Xamar ka tegay Hargeysa tegay, yaa idhaha keen baasaboorka, inta u joogta yaa idhaha
Qofna.
Ee naagta
Taas waa ku saxantahay, taas waa ku saxantahay.
Intaas le waayaad waxa meesha yaala. Gabadha hadday israjiis garay lahayd intay u laabatay Faransiiska, kaarka caafimaadka ma soo samaysan lahayn. Kaarka caafimaadka waxaa loo samaystaa markaan Jarmal tago, markaan aan ku wardan Yuruba markaan ku jirado, inaanan lacag bixinin.
Wallaahi bilaa.
Haddaa kaarkaas wadanin, lacagta ubyaftirka ugu horeyso oo rasashinka bixa haba qaaliyaba, Xalimo. Meesha annaga 100 koron ka bixina foshan tanaalka, 1000 koronay ka kacay ayada.
Wareer waay wallaahi.
Ee.
Keeni karta maadaama ay tiri ninku gaajo ugu dilay kaarna ma lahayn.
Alcamuum iyo alcamuum gabdha wax yar ay ku tirsan waa ilmaha iskool u diraa, waa idinka sii deganaa baayaashay. Gabadhan wax afduuban ma jirto, gaajo lagu dilana ma jirto, wax oo kusoo siyaadana ma jirto. Waa filin ay degeen, waa filin ay mataqaanaa dadka lacagta ka shubaya arkeen si waxay isdheheen talo inteen u marnaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa wax jiro oo Ilaah subxaana watacaala uu
Midda kale idiin sheega, hal midaa jirto.
Ninkaan daniista waaye.
Waxaa saas u dhihin, sug sug sug, gabadhan way dhaaratay, saddex magacood Ilaahay ku dhaaratay.
Simple as that.
Ma naag ninkeedii Safiyo Hobyo, ma naag ninkeedii ilmaheedii kasoo tagtay aa dhaar dhaar beel dhaar beel, ma naag iyada mala wax duwa ilmihii kasoo fakatay aa dhaar ku aaminay?
Wallaahi bilaahi
Still wax ka yaabaya.
Fiiri, naagtan horta inay naag fadaraad tahay, asagana uusan nin fiican ahayn, labadoodaba way ka muuqataa.
Laakiin dadka waxaan la yaabay gabadha difaacayoo leh
Waa idinku soo laabanaa ilmahaas ku
dhaqaale ku raadinaysa oo maxaa la siiyey? Ma malaayiin doolara la siiyey?
Way ku fay waxaa lagu siiyay Isleedahay xali midaan kuu sheega Safiyo iyo Xaliimo.
Ma ii sheegi kartaa?
Xaliimo hal meelaan wax kaas tusaa. Xaliimo naagta intay soo maqneed maxkamadda ku socotay, wadan walba oo Yurub ilmaha lacaga waalidka halka waalid markuu haysta lacaga lagu siiyaa. Sweden bas maaha, Norway lagu siiyaa, Denmark, wadan walba oo Yurubiyaana. Haddii labada aabaha ama hooyada mid ilmaha haysto oo single yahay, habartii ka tagtay ama aabihii ka tago, haddii hooyada lacaga lagu siinayo extra oo ka badan lacagta oo la siiyo ilmaha bisha oo friiga ah midaan ahayn oo ah waalidka kale laga soo jaraa la siiyaa. Ninkan naagtan lacagta ilmaha Faransiiska lagu soo dalacay, ninkana Maxamed Buskudna waxaa lagu soo dalacay lacagtii underholstoodka Xaliimoy. Labadoodaba damaqildig labada dowladood lacag looga leeyahay. Ma fahamtay? Lacagta lagu leeyahay waa lacag dowladeed. Ma fahmoosaa? Naagta dhahay Safiyo naagtan muud gal Xaliima, muud iiga aan kuu sheega dadka problemka meesha ka imaadaan kuu sheega inay heshiis yihiin.
Lacagihii wadamada ka cunaan baa
Aniga waxaan u maleeyaa mataqaanaa Xaliima naagta dhahayo Safiyoy, Safiyoy, hooyada naagta ilmaha uga tagtay Faransiiska ma uga soo tagtay, aabihii single baaba ma yahay? Maxkamadoo furana, naagtii iga tagta, cadeymow keena, naagtii la raadina, waxaa loo xukumaa lacag. Lacagta waxaa looga bilaaba maalinka ilmaha ka tagtay. Ma fahamtay? Way soconaya markii go'aan waa taqaan Yurubiyan go'aan waxa waa ijiid aan ku jiida sanadyo soconaa. Go'aanka markii loogu soo lacag feeraha ka badanaa feeraha loo saaro, waalidka maqanaana baxaa, waalidka ilmaha ayaana la siinaa. Ayadoo lacagtaa kusoo cadaato lagu soo xakumay. Asagana la kadaalika, maadaama uusan shaqaysanaynin oo uu youtuber bes ahay, ilmo oo wadanka ku dhalay, lacag oo dhahay ayadan underholsted oo waalidka ilmaha gabadha ilmaha asaga u dhashay oo cunuga keligeed haysatay aad dalbanayso, ayadana go'aana laga soo gaaraa. Ma fahamtay? Labadooda feeraha waxaa loo soo gashay lacagihii ilmaha. Aan kala cararno, filinkan waa la isla jiray. Halkaas taga ooy, waxaa rabta aniga iga sheeg, Daahir u tag, waa waray halka lacagta aan kala samay. Saasna way noqon kartaa, waana 99%.
Shalay xitaa qolkiisay saarnay, ma garat? Waxaan waa dhiil.
Karaa walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiina.
Haa, midda kale hal baa jirta.
Waa kaa qaadna salaanta. Fiiri. Abaay, Dhiilma waxay tahay
Abaay, soo dhawo.
Baan dhahi lahaa walaal.
Sug sug, intay qof soo fadhiisatay ay dhaaratay ay tiri waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tolaahiya, magaca Ilaahay aan ku dhaartay, waxa aan sheegaya been ma aha, waa wax saxa.
Allah, Safiya habla miskiinsanaa.
Ma hadda waxaana leedahay.
Inay fiiri, Safiyo ayadoo lacag u dhaaranaynin naagtii sug sug, naagtii jikada, naagtii sug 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 sug, naagtii jikada ka bood iyadoo mala waxsa ilmo ugu dubahayday.
Haye qaali.
Jikada fataka tiri nin kale u gashay, ilmo u dhashay. Bal fiiri naagta ayadoo ilmo dhale oo nin qaba, wuxuu rabaa ku qaba, aniga wax iga gala ma laha. Naag ayadoo sar u goglanta oo guri degan oo hooyo la dhahaayo oo nin baby uu dhahayo nin ku qaba, hay my husband ay leedahay, jikada inta fataq ka tiro doolaalo wadan kale u tagtay, nin kale wax u kala siisay, ilmo u dhashay, ma aniga hadda i leedahay maxaa dhahaa way dhaaratay. Naasafiya maskiinaa tahay, iga tag.
Maya, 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 anu dhaarteeda ma aaminsanin.
Waxba lagama aqbalaayo.
Maya,
Waaba fadare ma fadaraa dhaar kala taqaan, waa kuwin waa kuwin qaali camale waa ku ba'aya kuwin qaali.
No, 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 midda kale- Wallaahi anigu waxaan u qirayaa 100% inay hooyo xun tahay. Hooyo haddaad aragtid ilmaheedii ka tagtay, hooyo waa tii ilmaheeda ku ag dhimata, ma garat? Hooyo ilmaheed dhashay ka tagtay oo haa oo beerkeedii ka tagtay oo weliba kuwa iyadoo qurbo joogto dowlad caawinayso, ilmuhu xaquuq leh, ilmaheeda ka carartay, nin kale u carartay. War waxaan wax jira ma ahan, wayna naceebaysay, mana ahan sharci islaan iyo sharci gaalo. Gaalada xitaa waa ku
See dhaar looga aqbalaa marka? See waa dhaarta ulaha ani?
Yox daaraa sheegtay, kitaab hadday gacanta gelisataa laga aqbali maa. Wixii horaa ka dambe, midda kale afkeeda waxay ka qarina ninkii hore se ula joogaan daaqada kasoo booday, xitaa waa ifura ma dhihin.
Midda kale naag bilaaho sinaysatay inaaba la dhaariyaaba qalad ahayd. Daahir wuxuu ku qaldanaa naag sinaysto ilmaheedii ka tagtay sina kala tarane, inta ilmaheedii ka tagto daaqada say malax u duweyda ka booday, cid u dhacday, ilmo u dhashay, heer ilmo dhashay ku gaartay dhilinimo in ba Ilaahay ku dhaaran dhahaaba qalad ahaydba. Muslimnimadeedaaba shay ku jirta abbaa sheeka haysaaye.
Waxaa u fiicneed inay iska baashaashayso, waxba dhalin. Haa.
Haddana ayada qaawan bay soo gashay, ma aragta?
Bisinkiisa lagana hadlo.
Hore yihiin haddii ani waxaas ama hore yihiin.
Walaali, laakiin waxay leedahay maaragtay af Soomaaliga aniga si fiican uma aqan, ayada carab miyaa runa?
Waxay tahay ha ahaato, waxaa eegala eyda xunta.
Waa been, waa been, waa reexamarka cadcad.
Fiiri, fiiri ba waxay degan horta Yetaboori moogta, reer Yetaboori aslana jidka markay isla maraan xitaa ayada ninkeeda isku dhegdhegaan sida cadaanka camal, cadaanku xitaa saas kuguma dhegaan, ma fahamtay?
Waa la eeday, waa la eeda aawahe dadkii dhaqankooda ka tago dhan waa afkeeday eedo yiri odaygii afkooday eedeen.
Malaha hadallada laisma ogol yahay.
Wallaahi bilaahi talaa madooba madow adaa roosnadiisi waa lay sixiray, waa lay sixiray, intee laga sixiray?
Calaykum salaam.
Hal hadalaan wax ka dhihi rabaahe, ma ii fasaxaysaan?
Haye.
Maxaan ka dhihi rabaa hadalka oo ay gabadhan dhahaysay markii ay isheeg oo Oo isku qoraya aabbaha iyo naagta markay ilmo kale soo dhasho. Wadankan maxaa ka jirta xeerka maxaa ka jira? Naagta hadday cunug kale soo ilmo kale soo dhashay, ninkan waa runtiisa oo isaga inuu ilmihiisa isku qoro rabaa, ma fahamtay? Marka ma lagu qoraayo haddii ay naagtan ilmo kale soo dhashay, waa inuu DNA maraa ama maxkamad maraa.
Haye.
Marka ninkan danta maxaa u ah inuu DNA maro ama maxkamad maro? Marka isaga maxaa dan u ah inuu cunugiisa lagu qoro?
Haa.
Marka waa ku saxan yahay dhiiggaas oo maray, waa ku saxan yahay oo cunugiisu asaga hantiyo aa lagu qoray.
Cunug meesha uma yeelo, cunugan isagoo ma dhalan, ninka sigisa magaciisiya dhalay. Safi gadaal DNA gadaal noogu celin, waa kasoo gudubnay hore noo wada dee.
Kuu sheegaa hortay, dhegayso walaal, waxbaa hal mar ah meeshana erey ka dhahaa rabaa. Abaayo, DNA-ka markuu imaado waa markii la kala shakiyo, ma fahamti?
Sax.
Markii family reerku way kuu wacayaan, ma hubtaa lagu leeyahay hebel ilmaha ma kaa dhalay? Haddaad tiraahdo ma hubo, dhowr ninaa la tuntay, waxaa la leeyahay automatic intaasoo nin dhacaana laga wada qaadaa, ma fahmaysaa?
Abaayo, markii la kala shakiyo dhagayso, dhagayso, markii la kala shakiyo Dhagayso, markii la kala shakiyo maaha, waa marka aysan labada qofood isku qornayn, laba qofood oon isku qornayn markay cunug wada
Isagaa la wacaa, isagaa la wacayaa. Abaayo, hal mar Abaayo.
Nacam, waa runtaa.
dhalaana looga yeeraa family radka si cunuga meel saxa loogu diro.
Waa runtaa.
Abaayo macaanto, ilmaha isku qorana
Gabadhaas waa sax.
Bis abaayo macaan kuma noqonayna, annaga waa naqaanaa sharciga, ma fahmaya? Hadda adigu ay dhagadhagaye ma ku akrinaynaa. Familia rad waxaa looga yeeraa laba qof oo isqabinin oo ilmo isla dhalay oo isla degan aa looga yeeraa, ma fahamtay? Cunug wadanka ku dhashay oo ninka qaban, cunuga ninka dhalan oo uusan yifti ahayn, hooyadana yifti ahayn, aysan qabitaan ugu qornayn ayaa looga yeeraa. Kadibna waxaa la weydiiyaa cunuga inaad dhasho 100% ma hubtaa mase dhiigaga laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa bunta siruud ama waa hubaa, saas waaye, ma fahamtay? Kuma noqonayno, sharcigu waa qoran yahay. Soomaaliya muran ma rabno, naga gudbiya saakan kasoo tagnee.
Maya Abaayo, sharciga isagoo qorana annagu hadda waa aragna abaayo macaanta ilmaha iyadoo la kala qoran yahay la dhalay.
Haddaa aragto aba aday kuu taala ma ku murmayno, waa okay, haye, waa kuu raacna, ma rabna inaan ku noqono DNA giisa cunugaan sinsibaarka maxaa wixii ahaay ninkii Faransiiska cunugaan iska leh, ma fahamtay? Naagta la qabo oo guri degano mala wax soo u duweyda daaqada kasoo booda ee nin kale wax u kala siisay cunugeeda. Annaga muslimnaan nahay, cunugan hala celiyo Soomaali, cunugan waa qurxoon yahay, waa Soomaali, waa eelaywiiq, ha loo geeyo maxaa la dhahaa afrikaantiisii kale, ha lala helo, ha lala haleelo hadeer naga.
Senegal waayaa la yiri ninka Senegal cunuga.
Haa, Senegaaliyiinta say ogyihiin horta ayaga ma qurxoon yihiin?
Bisinkiyo waa dad dhuudhuuban oo dheerdheer oo madow badan waa.
Haa, madowga mushakal cadaanka Maxamed Buskud waa dhig, ku dar, ku dhex dar, ku walaaq, ku walaaq.
Laakiin gabadhay Maxamed Buskud, Maxamed Buskud aa daacad, ani dareenkayga haddaan arkay.
Adkaate qaali.
Wallaahi horta Maxamed Buskudkaan la sheegaa hadda wuuna daawanaa, maalin dhoweed wuuna duuba saan oo kale annagoo qolka ka sheekaynayna nin tagsiilaa oo America gabar la yiri wuu afduubtay, ma dhegaysanayseen sheekadaas?
Haa.
Wallaahi inaana been kuu sheegana, qolkuu ku shitay wuuna duubay.
Saasuu uma yaqaanaa, asagu taalanti male, ma ogtahay dadkuu duubaa, Safiyoy.
Hadda arag abaa wuu ku jiraa hadduu rabo ha duubta, Annaga maxaa naga gala?
Safiyoy, taalanti asagu ma lahan, dadka weligiis dadkuu duubi jiray.
Waa saqajaan.
Hadda mu jeedaa naagtiisii iyo cunugiisii hadda taalanti ka dhigtaa, waxbaba taalanti maba leheba, ma fahme? Hadda marka waxaan kula taliyaa meelahaas kale naag kale kasoo helo oo nin qabo, waaba ninka shukaansa waaye gabar asaga ficiisa asaagiisa ahoo hor banaan ah, naag nin qabo daf soo yiri ee nagu ceebeeyey adduunkii.
Abaa, hal mar raba inaan safar laadla safa.
Haa.
Waayoy, ma aragtay maxaa usoo qaadi weysay maamada 86dii la kufsado xala qolka Daari Calis ku ooynaysay?
Haa abaayo, ani horta safaraan ahay, ma ogtahay? Saaka sheekadaana aan aad uga yaabay gabadhaan la afduubto Facebook la soo saar maahane. Wallaahi maba rabinba TikTok baryahan inaan soo galo, waxaan joogaa Gaalkacyo, wadankii aan joogo waa kasoo tegaba, safaraan ahaa baryahan.
Wax yar, wax yar, Safiya, isii habarare.
Haye, hadal.
Horta hore istaahiley, walaaley, sharciga aqaanaayo maanta dhan ku doodeysay, waxaana dhehaysay Sweden sharcigeeda aqaanaa. Sharciga aa ka doodeysay maanta dhan wax badanaa ka qaldanaa. Ciddaana si fiican uma taqaanid, waxyaalo badan oo qaladaa sheegtay. Horta toobayaa rabbi dheh oo waxaa waaye markaa hadlaysi markasta aakhiradaada la fiiriyaa, lama fiiriyo adduunkan iyo TikTok.
Alla aakhirada iyo Swedishka iskuma xirnaa, waxaan ka hadlaya Swedishka beenta ka sheega sheeg.
Walaalo, anaa midaas dardaarina iga tahay, waayo ilmo oo xalaal ah oo ninkii dhalay loo xalaaleeyey oo sharcigii uu maray iyo sifadii uu maray aniga aan ogahay ayaad halkaa waxaa ka sheegaysa inuuna dhalin ninkan cunugan iyo ilmahan.
Adiga ma ninkaa u dooday, ma muslim igala hadlaya mise waxaa igala hadlaya Swedishka?
Ciddaana fiiri, hadalkaan kaaga baxa, markaan kaaga baxa hadal istaahil, sug. Cunugan ninkan markuu gabadhan guursanayay meesha ka imaaday, qaabkii lagu guursaday, meherkeeda meeshu ka dhacay adoo aqooninaad daf iska dhehaysa waxaa ka sheegaysa gabadhan masaajidka ku yaalo.
Intisaar Hadalka ani isiiya.
Masaajidka ku yaala Belifiida lagu meheriyey, waxaana meheriyey shiiqa dhan ee iskaadka Västra Götaland u dawaan gashanaya meheriyey gabadhan. Sheekh Yuusuf ayaa meheriyey, masaajidka dhexdiisaana lagu meheriyey, ma fahanta? Markii la meherinayana culimmada dhan ayaa goobjoog u ahayd, si toos ah ayaa loo fiirsanaya, life aana la soo galay, waana la duubay, waana recording garaysan yahay, ma fahante? Gabadhana afkeeda ayaa ku iyada ku hadashay oo tiri: "Aniga waxaa la igu qabay ma jirin, waan iskala noolaa, wada noolaasha, saddex caruur la iga dhalay, maskaxna ma lahayn, waana sixrinaan jiray."
Waa gartay.
Afkeeda ayadaa ka dhehayso, waa yaallaa, waa lagin keenaya, ani waa hayaa. Kabacdina gabadhii aabaheed iyo reebtigeed iyo ciddeedaa la wacay, waxaa la yiri
Bismillah, walaa mucjiso waa tan tanaa.
Gabadhiina nin Soomaaliya oo muslim ah
Ani waxaan ka yaaba markay leedahay. Fiiri.
Sug, habraa ku socdee.
Ka gelina, sug, gabadha anay haysataa. Sug.
Habraa ku socdee, sug. Habar Sug, sug, habar Safiya, sug.
Safiya, sug.
Haye, haye.
Nin Soomaaliya oo diin leh oo wiil akhlaaqiyan fiican ayaan ku meherinayaa, ayuu yiri Sheekh Yuusuf. Gabadha ma ku meheriyaa? Cidda way soo boodeen, nin reer Xamar ah ama dadkan anaga aana af garanaynin ay dheheen, saas hadalka xataa u dhigayaan. Ma geeyo gabadheena, mana guursan karo. Reebtigeed weliba waxa dhahay reebtigeeda ahaayeen. Sheekhu wuxuu yiri waxaas ma sheegaysa gabadhiina. Haa. Qofka soo galo muudgal walaal. Shiiqi markuu saas uu dhahay, waxay dhaheen: "Anaga waxaas ma naqaano, mana dhaqan uma lihin. Ninkii hore oo ilmaha ka dhashay ha u noqoto iyo Faranso saddexdeeda caruura ha u noqoto." Naagtan masaajidka dhexdiisa intay afka furatay tiri: "Aniga xaaraantii rabaan inay igu celiyaan, sinadii rabaan inay igu celiyaan, kanay rabaan, waa warey." Uu afkay furatay. Afka markay furatay, isla marka shiiq wuxuu yiri: "Naag weynaa tuhuu," yiri, "ilmaha soo dhashay adaa afkaada ka qaratuu," yiri, oo masaajidka imaaday in xaaraan lagugu heystay, aada wax mehera aada marani. Waxaan haddii idan aan samaynaynaayo aan lahay, nimankan muslimiinta hortooda lagugu meherinayaa, waana lagu bixinayaa, maadaama gabar muslina aad tahay oo wiil muslina oo gayaankaaga aa soo doonatay. Bartiyu meherka ku dhacay. Warqadii waxaa loo sameeyey diiwaangelinta ee Skatteverketka, si sharciya warqadii loogu sameeyey, meeshaasaa reerkaas lagu soo dhisay. Haa.
Aale insaar aniga ku baryaa.
Xaliima bay ma isugta, gabadh ana ila hadashay, adiga kulama hadline.
Please.
Xaliima, hadda gabadh ana ila hadashay magac dhowdee. Dhegayso abaayo, midaan kuu sheega horta. Hadda dhinac ka rarantood Maxamed u hiilihe, aday horta kula taalaa.
Aniga sida calan ku haya waxaan keeni karaa ku hadlmay, waxba ma sheegin ani qof ma dulminba.
Muudgal, muudgal. Dhegayso. Fiiri, muudgal, anaa ila hadashay, muud wax alla waxaan rabaa sheega, muudgal, waxaa hortaa sheegtay. Maxamed, naagtaan horta intuu shiiqu haddii intaan anigu masaajid tago, Safiyo Hobyo, intaan Norway tago amaan Denmark tago, aan dhaha ninkii i qabi jiray wuxuu ahay gaal, shiiqu waa inuu caddayn ka keena ninkii qabi jiray. Naag iska socota ee bilaa muxrama inay inta masaajid tagto, dad tagto, nin gadaal ka riixa ay tiraa dadkii isoo qabay gaalay ahaayeen, gaalaa la iga dhalay, caddaynteedii horta looga baahay. Naag ubad leh oo magaciisi leh oo waddan ka imaatay in ku tiri kuteen saas lagu dhaho. Haddana ayadaa le ninkaygi waa i qabi jiray, afkeeda qolka oo 7000 oo qofood fiirsee, ninkaygi waa i qabay, sababaan uga soo tegana maaqaan, Maxamedno abuusa waaba isixraday. Haddii kii hore soo sixrarta ayadaa tiri. Taas horta culmada sheegaya wax dhan beerta kula jiraan. Haddii Skatteverket laga diiwaan geliyene, kaarkeeda caafimaadka kama aysan doonateen. Maxaa la yidhaahdaayey, wadankay u lartay ayadoo uur leh oo naagta boon mooshka markay la kulmayso lacagta bixinaysay, boon mooshka lacagta aan dadka bixin markay bixinaysay oo ay foosha talaalka lacagtiisa bixinaysay oo uu lacagtii kari waaye, war maxaa la kaarkii caafimaadka ee fooshignakaas annaga aan ka dalbano intay wadankeeda tagta maysa dalbateen. Waa lambar 2. Lambar 3 waxaa kuwa haddii Skatteverket laga diiwaan geliyo, bashuur nambar loo sameeyey, banki ayay dalba lahayd, cidna uga baahata. Naagtan Faransiisa wadanka uga hadli kartaa oo waxay kula hadli kartaa Ingiriis oo muhiimahay kula hadli kartaa, Swedbankiga kaa ka dalba lahayd ayaa waxaa ugu soo dhici lahaa baanbi daroogeed ugu soo dhici lahaa. Horta baahi uma dhimateen. Haddana ma aysan dhahdeen hal koonto ma aanu lahayn, inta halka imidaan kaarkii waxaan dalbaday Faransiiska oo bangiga dalbaday. Ee hadday naag Skatteverketka lala hadlee laga diiwaan geliy, halkan lagu qabo looga sameeyey. Midda kale, naag yifti wadan Yurub ka ah yifti kama noqon karto wadan kaloo Yurub ah oo iskaad ma qaabilaayo. Ma fahantay sheekada hudhuhadhaada Soomaali isku Soomaali dhanaa isqabta ayagoon teginba meesha la iska diiwaan geliyo oo iskaadka ah, ayagoon ba tegin ee waa isqabnaa afka ka dhahan asama isqabtiin, haa bal ordaha aa la yidhaahdaa, ee iskumaba diiwaan gasha boqolkiiba maxaa dhahaa 60 ama 80 ama 70.
Lambar weynaan isku diiwaan gashanayn. Naagtaanu ma diiwaan gashanayn, abaayo. Sheekada ay meesha kala bararaqaydayna kala bararaqayday. Say hadda ninkii hadda waxay leedahay ninkii hore ay qabow sabaan uga taga male hortanaday ka tiri. Hadday shalay afar qofood adigu ku jirto ay masaajidka ku dhex tiri, hadda public ayay ka tiri. Haddii sharci leedo iskaad la geeyane, kaar waxaan isku daaweeyaan geliye, waxaan isku daaweeyaan waayey oo kaarkii caafimaadkan ka soo samaysta Faransiiska markii dambe ma ayna dhahdeen. Banki ma aana lahayn oo meel lacag igu soo dhacda ma aana lahayn, oo hadda wuxuu ii sameeyey Swish asag kaar oo isagu leeyahay oo inta ii dhiibay oo isagu lacagta beeqa waaye 200 oo karoon birrif ku bixi oo i dhihi jiray ma aysan dhahdeen. Ma fahmaysaa, abaayo? Waxba ha u doodin. Naagtaasu naag saaniyada oo dhilaahi ahayd, cunuguna waa wacal, been kuma sheegay, anaa ku dhahaya. Midda kalaa soo hadashay, waxaa tiri haddii la diiwaan geliyey oo yifti loo qoray, familia red biro maba looga waceenba. Bal qofka Sweden degan oo igu qabsan kara halkan naag iskaadka laga diiwaan geliyey ee warqadii iskaadka oo yiftiga loo qoray ee la geliyey registerinka wadanka, waa qaabka dadka wadanka degan oo wadanka iska isku lamaba familia red biro maba tagteenba. Laakiin naag shaka ku jiro oo uu yifti ah oon la qabinin iyo nin aan qabinin, laakiin cunug wadan ku dhashay, cunugii dhashay Sweden waxaa xaqa cunug wacala ma jiro. Hadduu 50 nin meesha marto wadada, waa in 50kiiba dhiigga laga qaado cunugan loo sumadeeyaa ninkii iska lahay biyahan. Intaasaa lagu mara horta DNA-ga, saaxiib. Waxba ha gebgabaynin. Safiya, ma qaldanahay?
Ma hadli karaa?
Abbaay, hadal hadal meesha ma jiro. Warba wuxuu yahay.
Waa Arrintaas aad iyo aad.
Meesheedii.
Wax yar suga, wax yar suga.
Sheeko iyo
Istaahilay marka, sug sug, istaahilay midaa kuu sheega marka mute-kan ka soo bax horta. Istaahilay, sheekadan hadday run tahay oo naagtan ay sheekada ay ku hadlayso ay hadda run ka tahay ee Sweden imaado, sheekadan way hortagaysaa in culimmadaas ay soo galaan oo shiiqaas uu meesha imaado oo sheekadan shifo sharciya la marsiiyo oo lagu rideeyo. Wallahi way hortagaysaa. Sababtay tahay ma shalay waalneed, ma maantay waalantaa? Gabadha labada jeerba ayadaa codadka kala duubtay oo masaajidka beydka Ilaahay intay dhex gashana hadalkaas ka sheegtay. Anigu muhiimadda waxaa waaye
Yaasmin, midaan ku weydiihaa, Yaasmin, owlaba owlaa ka weynaan ilmana aabahood. Naag ayadoo guri dhaqanaysa ee ilma sariir ugu jiraan ee nin my husband leeyahay daaqada inta fataq ka tire say mala wax u dubahayda, nin kala dhac isku kala siiday, been u oyda dad islaameed. Ninkii hore gaalow ahaa tiri. Sanad iyo bar kadib ayadoo haddana mid kale caloosha ku wada sida ceesaan doola gadaal laabatee tiri ninkii wax uga taga ma aqaan miya ani. Midda kalena hadday midda kale haddaa Sweden degantoo sharci taqaano, familia red bureau yaa looga wacaa? Dad yifti ah oo buuggii registerinka wata miyaa familia red bureau yaqaan meel ku yaal? Ma yaqaanin xataa meel ku yaal, loogamana wacdo. Waxaa looga wacdaa dad uu yifti ah oon isqabinin, abaay macag. Midda kale aan kuu sheegaa, naag iskaadka la geeyey afartan lambar ee registerinka loo sameeyey, kaar bangiya xaq u leedahay. Xaafiiska shaqada inta tagtay, intay shaqa dalbanaysay lacagteeda xaq u leedahay, activiteedka xaq u leedahay, wadankay doontaa ka imaato, Maraykanka ka imaato. Ma fahmaysaa? Waxa ay ku lahayd malahan. Naagtan qof hotel degan ay ahayd, abaay. Maxaa igula diiday? Aawo sharciga ugu bal Soomaaliya sharciga ugu qabsatay. Aawo gabadhaan hadda waxay tiri beenaa sheegay. Sug, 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 Safiyoy. Gabadhaan markay soo gasho may tiri been baa sheegaysa, meel baa ka dhacday tiri, cadeymahan kuu keena keen, adaa dhaha beenaa sheegayse.
Hadda waxaad dhahaysaa gabadhan Swish ma lahayn, hebel ma lahayn. Gabadha inay lahayn adibaa og. Naagta ganacsan jirto oo cabaayadaha geli jirto oo dharka geli jirtay, ee bixi jirtay, dhoofi jirtay.
Haddaba kale Soomaaliya baa iga qabtay, inaa muran ayada afkeeda kale.
Al'aana adigu hadda waxaa la rabaa inaad tiraahdo naagtan maxay ku noole sifadee 3 sano meelahan ku dhowaad ee Sweden ugu nool, inaad dhahday al'aana waxay afkeeda kugu sheegtay ma 100% aa leedahay adigu waa sax.
Sug, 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 Yaasmiinay, markaana waxay afkeeda ka sheegta u rumaynin, ma waxaa adiga afkaaga iga sheegaysaan kuu rumaynaa?
Hadda ani aan kuu sheegayo marka ilaa kiyaa rumaynaysaa.
No, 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 fiiri, fiiri.
Hadalka kale hela.
Fiiri, war macquul ay ku hadashay, war macquul ay ku hadashay. Fiiri.
Koobdee.
Abaayo Safiya, sug, Safiya, sug. War macquul ay gabadhan waxay tiri bangi maana lahayn. Haye, see ku nooladaa la yidhi. Waxay tiri hadda dhow wuxuu isagu ii sameeyey. Hee, meelahay runta ka sheegtaaba saasa, meelaha macquulka ka ahaaba saasa. Meesha macquulka ka ah waxay tahay intaan iska bixi waaye lacagtii oo laabtay ayaan kaar soo samaystay. Waa war run ahoo sax oon ogahay inuu dhici karo oo jira oo wadanka Yurub looga isticmaalo kaarkaas. Okay, waxay caddaynaya inaysan rajisgaraysnayn. Okay, xagga dhig. Waxay tiri kaar bangi ma aanan lahayn meel lacag igu soo dhacdo. Haye, waxaa caddayn u ah see u heshaa layidhi. Waxay tiri wuxuu ii sameeyey kaar asaga uu leeyahay. Waa run, anigu intaan kaar anigu leeyahay sameeyo, Safiyo Hobyo farta ka saaro lacagta Safiyo baa hanta meeqa Safiyo aad biitsa ku gadanee 100 karoon anaa isku tuuraa, anaa u tuuraa, anaa iskale mahano.
Gabdhaha kale Ayagana aan siino because ayagana
Ee gabadhan waa i ribayda hadda, ma igu raacsantihiin maqala ani ka hadlay?
Waa kugu raacsana.
Ada afkaada waxaa taaganta waxay tiri yaa rumeynaa haddaa rumeynaysi gabadha shalay markay ooynaysay.
Okay, maya, maya. Gabdhaha kale iyaga hadalka ha qaataan.
Istaahil. Sug, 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 istaahil, hadoodina muudgal. Shalay gabadha markay ooynaysay ee masaajidka imaado Baytullaahi ee culummada intay dhex tagtay tiri xaaraanaan ku noolaan jiray. Rumeey walaalay, hadalkan ha ka dhaaf.
May, may, may.
Naagta waa ganacsataa.
Yaasmiine, maxaa la doodaysaa?
Dubaaya aadaa Waxay aadaa maxaa la dhihi jiray Turkiya aadaa dharkay gadaa al'aana gabdhahay lacag ku leedahay jirta boori degan maxaa
Okay, gabdhaha kale hadalka ha qaataane, muud gala please.
No, no, no.
Waxa markuula degan.
Gabdhahan kalaan ku kalsoon, gabdhahan oo haddaan qaldana ay qabta, gabadha ay qabta.
Hadalka isku celcelinine, gabdhaha rabo meesha inay hadlaan.
Intisaare, walaal, ma qaldinid walaal.
Yaasmiinay muudgal.
Yes.
Hadalkana sii quruxee.
Intisaare, suga baay hal mar.
Yaa ku xigay?
Hal kalma dhihi.
Yaa ku xigay?
Intisaare.
Yaa ku xigay?
Walaal, hal kalma dhihi rabaa.
Anaa ku xigay aniga.
Maya, hal kalma rabaa inaan ku darsado.
Haye, qaado. Qaado. Ku soco.
Hal kalma ku darsan abaa, isugu Xaliimo quruxey abaayo.
Haye.
Intisaar ee yani Intisaar sax bay ka hadashay. Qofka bini'aadanka afkiisa wuxuu ka sheego ayaa loo xukmiyaa, ayaa yani laguna dilaa, laguna nooleeya, laguna yani dhihi karaa waad qaldanta ama waa saxanta. Gabadhan waxay tiri meherkaa sheegtay, waxay tiri ninuu wacay, tiri wuxuu yiri, tiri waa ku meheriyey, taleefon uu dirsaday, tiri waxay tiri yacni meel masaajid iyo waxaan iyo fiidiyoyaasha waxaa sheegaysa gabadhan maba aysan sheegin. Ma garateen? Qofka afkiisa wuxuu ka sheegaana yani loo xukminaya. Dee ninaan la waxay tiri la noolaa saa noqda maaqaan, ninkaana usoo carar kadib saas kala noolaa ay tiri. Marka dee gabadha
Shaar surwaal keliyaan kusoo baxay tiri, shaar surwaal mana laaban.
Shaar iyo surwaal bisaan kusoo baxay tiri. Midda kale waxay tiri daaqada qolku ii saarnaa jiray tiri, nin hadduu gistiga soo gala xitaa waa tuuri jiray tiri, iswiishkana taleefonkiisa ku furnaa, ma fahamti? Oy lacagta kusoo dhici jirta. Marka walaal waxaan la ogeyn ha ku doodinina, yaan yacni energy kaaga dhammaano. Qofka afkiisa wuxuu yidhaa xukminaynaa annaka. Ku socda marka.
Haye, ma hadli karaa anigu?
Maya, waa saas.
Haa, hadal, ku soco.
Xigto.
Xaliima, kaa hormari karaa huuno?
Ku soco.
Wallah.
Haa, Xaliima, horta aniga inantan Gabdhaha hablaha waa idin salaamaya horta, ma fahamteen?
Haye, ku soco qofka ku xigo. Saa usoo kala hooseen, cadaaladda la ilaaliyo.
Ma fahamteen?
Ku soco qaali.
Gabadha walaalo waxay ayaa in bar xaflad ku kulanay oo maxaa la dhahaa inan qalin jabinaysa iskuul. Gabadha problem aad u badan baa haystay. Waxyaalaba ii sheeg sheegtay, way ii sheeg sheegtay, way isoo wacda xataa inanta nambarkan kala qoranay. Ilaahay amarka aniga baa iska mashquulay, martiba ii timaaday daraata unbaa arkay inantii lifeka soo fadhiisatay. Ma fahamtay? Gabadhu dhib badan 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 baa haystay. Laakiin meherkan iyo waxaan walaal inan anigu gabar hadda ma hadlaysa buskud haddaan ku dhaho salaamu calaykum muniiray walaal seeta ilan dad derisaan nahay, wuu soo boodaya. Maxay ahayd gabadha wuxuu ku hayay? Bismillah, abuse xun, si xun buu u ilaalinaya inanta. Gabadhu inay nafistay rabta wax ila sheer garayso, waa dariskayga, sodohdeed dhinaca kale degan tahay. Keliya gabadha sida loo ilaalinay qof weligii bini aadan oo sida loo ilaaliyo, subxaan Allah, ma arag. War salaamu calaykum haddii tiri, nink waa taagan yahay. Maka Donald miyaa tiri? Ma dukaanka cuntadaa tiri? Maka hilibkaa tiri? Sweden meel uu geeyeyna ma jirto. Gabadha intisaar waxaa la ilaahay ka boqorta cabsida ilaahay horta, ilaahay in la safaraa fiican. Gabadhaas maskiinada hal xaba mooyin guri baa lagu xira in meel la geeyo in iskaar.
Macnaha guriga xabsi ku ahayd miyaa?
Guriga xabsi gabadhu ninka.
xabsi ku ahayd
Waay, aniga maaha qofka yidhi meelaa la geeyey, aniga maaha casaley, aniga maaha qofka yidhi waa gabadhaas Yaasmiin. Gabadha tiri waa lagu xiray oo iskaadaa la geeyey, waa la rajisgareeyey.
Gabadha Gabadha wax ma fahmin miya? Aniga walaalay gurigeedii arrimaheeda kama hadlin, waxaan ka hadlay markii ninka lagu meherinayay iyo masaajidaan ka hadlay. Hadalkan ayaa la isku qasin.
Dhihin miya Xaliima? Maysa dhihin miya iskaad faarkadkaa la geeyey oo warqad looga qoray? Maysa dhihin?
Haa, shiiqaa diiwaangeliye warqadda, shiiqaa ka diiwaangeliye Sheekh Yuusuf.
Adkaata abaa, adaa yidhi, adaa u doodeeda Maxamed Buskud gabadha inuu xaqeeda siiyey oo dhayda beenaa ka sheegtay. Waa tan dadki dariskaa la hadal inaysan uusan xaq ku qabin.
Muudka kala gala, ilma adeerayaalow, muudka kala gala.
Abaare kulmaa tahay
Aawo gabadha dhamaysatay, gabadhi kaleeta aawo oo hadlaysa? Ku xigo, ku soco.
Laakiin qurxa iskaad lama geyn.
Haye, ku soco.
Anaa hadlaaya.
Gabadhaan Sheekh Yuusuf in loo geeyo taasaa caddaynaya.
Haye, ku soco.
Cajalkii oo dhammaystiran anaa keenaya, Safiya Hobyo qolkeedaan keenaya laga daaraaye warkii uu dhammeynaya. Aniga gabadha gurigeeda iyo nolosheeda kama hadlin, yaa laga qasin taas.
Haye. Waaye Yasmiinay, Yasmiinay muudgal, Intisaaray adna muudgal, waa hadasheen. Haye, ku soco.
Haddaad rabtid iminka nambarkiis kuu wici kara. Sheekh Yuusuf ma jooga wadanka Soomaaliyu jira walaalo, waxa laguu sheegay waa qiyaali.
Naa wax la ii sheega male, bar adiga barsig walaale qayaali waa hadhihin, anaa taas caddayn u haaye. Adiga istaa iska daysa hadal, adiga tii guriga ka hadlaysa ka hadal.
Sheekh Yuusuf sida iisa wax ku meheriyay walaalo, saad ka dhigaysid ma aha.
Yuusuf horta magaciisa u daaya dadka horta magaciisa u daaya shiiqa islaameed.
Siduu ku meheriyay anaga goobjoog ahayn, anagaan joogna meeshaas. Adiga intaa iska daysa taas ka hadal, taa tir darisa ay waxay qabtay barbaleenkeeda kuu sheegtay ka hadal. Anitaan goobjoogga ahayaan ka hadlay.
Odumaad aamusi kartaa.
Alla shiiqyada iska daaya magacooda, biliis biliis, shiiqyada naga daaya. Dembigan intaanaan dembi noogu filanay, shiiqyada aan faraha ka qaadno. Ku soco, gabadhi kale aawo dhehaysa anigaa iskale tookadaydi waa meeday?
Quraxay marka imanka galinta dhamayska dhamayska.
Ku soco. Haye, ku soco. Waaye.
Haa, waaba dhammaa weydeen.
Haye, ku soco.
Walaalo, waxa weeye inantaas wixii ay nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna maaha, ma fahamtay? Wixii ka dhex Laakiin gabadhaas ilaahay wuxuu igu ogyahay inay dhibanayd oon kelmad been ugu daraynin.
Waa sax. Waa sax.
Suuq ays aqoonin, dukaanka cuntada is aqoonin, Angered Centrum ma aragtay adeega laga doontay kamagsiga? Wallaahi bilaa waa loo soo raaci jira.
Haye, adi ree Sweden maa tahay?
Ani dariskeedaa ma ahay baan ku yidhi Xamar kulan.
Waa waray, haye.
Gabadhaas inta ii timaadeen xaflad baan ku yidhi inaan qalin jabinaysa, maad aragtay, 2 wiig ka hor bay ahayd, ma aqays TikTok bay timi. Waxay ti quruxay walaal, halkanaad degantahay? Haa walaalo baan ku idhi. Inan yar baa marka wata aan waxay istir gabadhaan la hadal, ma fahante? Waxay ugu tiri walaalo, ma halkaanaad degantahay? Haa, gurigaanaad degan. Alla daris baana laguma arka be saan kur marmar baan soo degtaay, ciyaalkan goodhankaana imaadaa bes, xafladan un baan maanta imid. Saas markay ugu tahay, walaalo nambarkaaga ii qor. Gabadhii WhatsApp iga soo wacda, waxay tiri abbaay macaan, dhibtaasa ay haysata, saasa ay haysata, kana ay haysata. Waxaan ku iri walaalo, aan martiba ay timaadaye waan ku soo wici. Waxaan rabay shalay inaan waco. Subaxii markaan soo kacay gabadhi waxaan ku arkay live ka ooyeysaba, ma fahanta? Marka gabartaas wixii ku dhacay way ku dhaceen. Nin inaag socolna maaha, nabadna maaha. Ninka hore isoo qabay iyo wixii xaaraanta lagu mehersadayna aniga beri baan kaa, Ilaahay baa og. Laakiin gabadhaas way dhibanayd, iskaad lama geynin. Meesha laleeyahay ilmaha laga diiwaangeliya waa dadka shakigu kala galay oo ilmaha dhaha mataqaana waan ka shakiye, DNA baa laska qaadaa dheecaanka ilmaha.
Baayo, shaki maaha, labadii qof oo isqabinaa la geeyaa, shaki keliya maaha.
Nin inaag isqaba maata aragto wadanka registrations ku aanu aqaanaa oo yiri ilmahayga waxaan rabaa in laga hubiyo.
Abaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal kalimad aan ku darsanayaa. Meesha baka baloo ku taalo oo ciyaarta oo Leo Plus la yiraa baan maalinta gabadha ku arkay anoo hadda ka hor dhar ka iibsada baan salaamay Maxamed. Waxaan ku iri kor iyo hoos iga fiirisay, naag isku fac yihiin, ma faham?
Waa kuu hubaa, wuxuu ku dhahay mataqaana yaa u taqaanaa naga isku salaamo.
Waaba Yaababo.
Waaba maqlayaa, anigu waan taaganahay hablaha.
Haa, wallaahi beena moodaa markaasaa
Walaal wuxuu u malaynaya in lagu dirayo.
Waxa waa fahmi waay aniga. Markaasaan ku yiri walaal, gabadha dhar baa ka gataa iri, ma aqoon baa u leedahay, ma horaa isku taqaanin, ma lambaraad ka haysaa? Walaal, dhar baan ka gataa iri, ma garatay? Saasaan hadda u salaama, iga raali noq, waa kasii gudbana, ciyaala wada fahmaysaa.
Dharka xataa lacagta lambarkiisa loogu isuwiishay, maad arag?
Marka wallaahi gabadha dhib baa haysta, Ilaahay
gabadha dhib baa haysata, Ilaahay ha ka saara. Laakiin dumarkii waxay u fakereenba si qaldan. Gabadhu dariskeeda ka warhaya way dhibanayd, family problemkan walaal iyaga unbaa dadka xalista, ma fahamtee?
Maya, laakiin dhibka ayadaa isgelisa. Qofka markuu dayuus yahay waxaa la yidhi qofna asagaa raadsada qof dhibka, qofna Ilaaha, yani qofna asagaa dhibka raadsada dhib Dhibnaasoo qofka soo raadsada.
Qofna Ilaaha u qoray.
Gabadhaa dhibka ayadaa isgelisa, annako ayada haddaan dumar laan ayadaa ayada saaraynaa, ma garat?
Sabab Walaal, gabadha waxaa la yidhaha jacaylku wuu dhacaay, waan isjeclaa.
War jacaylkaas xagga iga dhiga. Hadduu jacaylku dhac ba ay dhegayso, gabadhan maaha gabar yar oo 15 jira oo hadda naasuu usoo dhalanayan oo kulayl ku hayaan maahan oo adduun arkin. Waa maamo, waa hooyo, waxbay soo dhashay, ilmay soo dhashay, reeray soo dhaqatay, guriga ku deganeed, meelay deganeed, daaqaday kasoo baday bul mindhaa guri gaabna deganaayeen, ma fahamti?
Gabadhan wax kalaa wada, waa loo yeeray, guri baana lagu xabisa, ma fahamtay?
Midda kale arrinta sixirka anigu waa ka aamina. Waxay tiri yacni sidaa noqda ma garanayo, dadkay waxay igu dhaheenay tiri yacni ma caafimaad qabtaa wax camal ma saan kuma fiyoobid, yes ay igu dhaheen.
Qof iska baxay bilaa dhar saad sheegayseen, qof caadiya walaalo.
Ha, gabadha ma fiyoobeen, gabadha waxbaa ka qaldanaa.
Asal dhaladay dhegaysaa baay. Marka anaga gabadhaan ka hadlaynay, gabadha lama dhibaatay, ninkaanu qaladki ma aanan ka hadlaynin, laakiin inay isku qalad yihiin ayadana qalad leedahay annaga ka hadlaynin, ma fahamtay? Waxaana annaga taagnay inaan la diiwaan gelinin.
Waxaan ka xanaaqay inaad tira ilmuhu waa wacalo.
Haa, wayba yihiin dee, wayba yihiin, anaaba kula hebe. May, sax waaye taas.
Ma noqdo.
No, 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 no.
Hal mid waa taageersana, hal mid waa kasoo horjeeda Intisaare. No, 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 Intisaare abaayo, hal mid waa kasoo horjeedaa abaayo. Qurbaha wacalka iyo xalaasha the same, no different, ma garatay?
Okay, saas waa dhihi kartaa, laakiin abbaa sharciga islaamka markaan ka hadalno, hoo naag nin qabo guri deganeed ee daaqada baf ka soo tiri.
Intisaare, walaale, walaale, Ilaahay ka cabso.
Intisaare,
Maya, waxaa hadalka ka dhowrsataa ilmahaas wicilada aa ku sheegaysa iyo naagta in la qabay.
Rafiiq iyo catiid baa garbahaaga saaran, waa lagaa qori lawxu maxfuud.
Ha, may.
Abaayo, naag nin qabay.
Tartiib tartiib aan kala helna. Yaa ku xigay oo hadalka qaadanaya haddana?
Xaliima, Xaliima aa ku xigta laga xoogay.
Ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Waan ku soconayaa. Horta wax badan baa doodaysin, ma ogtahay?
Haye.
Intisaar hadalka ee tiri waa sax.
Haye.
Ayadaa caddaysay maalin meel lagu meherinayay iyo shiiq meherinayay iyo warqad iskaad oo laga diiwaangeliyey iyo waxaasna gabadhaas maysan sheegin. Waxay keliya sheegtay wiil abti u ah in uu qadka taleefonka ku jiray weliba iyo hal ninoo kale maxaa buskud soo watay bes inuu meherkooda ogaayay sheegtay, ma fahamteen?
Afkeedayba ka tiriba saas, sax waa.
Haddii la yiraahdo ee dhibanaashaha gabadhaan ay dhiban tahay, ayadaa is dhibtay. Hooyo iyadoo ah ilmo yaryar oo masaakiina haysata, Ee weliba caddeysay ilmaheedu inay inta qadka telefoonka usoo galaan ku oon jireen, ee caddeysay beer adeegaas intay caloosha soo xiratay, nin dadow ayna aqoonin wuxuu yahay, ma masaa ama malabaa aysan garanaynin, gurigiisa dalaq soo tiri, siigeedii hore amba xalaal ha ku qabo amba xaaraan ha ku qabee, ee xataa aan nabadgelya soo dhihin uusan soo fasaxin, ee iyada oo miidiyaha joogto ninku dhagayso waa la meherinayaa keliya. Oo intuu ku baraarugo adduunkii isla kaco, Soomaalidii iyo wixii isla kaceen hadda ka hor waa ogeedeen, ku baraarugay waaye. Ma fahmaysaa? Qaadicul dariiqde janno ma galo, runtaa fiicane. Gabadhan waa saaniyad, nin hore ilmo usoo dhashay, waa ka soo carartay, lugtay soo furatay, kanay haddana u dhashay, haddana waa ka tagtay. Kii hore waxay tiri gaal buu ahaa, waa sixrinaa jiray, waxaan ah ma aqoonin. Habeen horena waxay nagu tiri anaga maxaan buskud waaba isixray, sidaa ah ma garanayo. Ayadoo sixirka muu nugushahay? Waa su-aal. Sixirku ayada muu nugushahay? Ya teeda kaleeto, laba beri qamaar yar inta lasoo qaato meelaha la ooyo, Soomaaliya waa dhibanahay, waa dhibaataysana. No, no, weligaa iyo Allaha qofka adiga tahay aa ahaanaysaa. Haddii hidaaye Ilaahay kugu soo degtay oo aad maaragtay xaqa fahantay oo Ilaahay intuu ku hanuuniyey aad keligaa qashuucdid oo qadar wixii Ilaahay kuu qoray aad dib isugu laabatid, waa gooni. Laakiin istustus iyo miidiyaha iska gad iyo ninba maalin la soo cawey, nasiibkeedu waa shalooga. Naagtaana Senegaalna waa usoo dhiibatay, buskudna waa hoos keentay, bilaa meherna waa ku dhashay, kana waa bilaa meher kale. Xalaal iyo xaaraana kale ma taqaano. Ummadda ay la goynaysay sirayso ee leedahay hogayay ba'aya abiisa ku jira, naag Yurub joogtay oo weliba Jabuuti ka timid oo maaragtay Faransa sharci weyn ka haysato, si loo abiusi karaa? See naag Yurubiyan loo abiusi karaa? Qof gabar yar oo jaahilada oo Soomaaliya laga keenay oo aan sharciga waddanka fahamsaneyn oo aan Yurub waxba ka aqoonin, haa. Laakiin naag maxaa la dhahaye Faransa bidboori ka ah oo baasabor weyn ka wadato oo intaas ku nooleedo, ku ilmo dhashay, oo sharciyada iyo xaquuqda iyo wax kasta dariiq kasta taqaano, oo yaa Sweden keena, sidee lagu abuse karaa? Waxaas ah waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay caqligaada kaasho, ma ogtahay? Ya sheekada marka aniga aan soo gabagabeeye, laba u fahmay, laba waxaa u fahmay: naagtan waa doqon, wax caqli ee leedahay waa baac, waa ammaan lay caadiya. Mid waa midaas. Tan kaleetana waxaan u fahmay macaa buskudka inuu qorshahan asiga wax ku ogyaho, filinkan filin lasoo jeexay oo yahayo maxkamadaas looga rabo dhunqoys. Labadaas unbaan ku qeexaya ani sheekadan, meel kalan geemahayo haddii ay noqoto. Laakiin xal u raadin iyo sharci u fiiris, ilmahaasna ilmo sharciya maaha, naagtana naag fiican maaha, waa qaadicu dariiqad.